Ma jirto aayad Qur-aan oo odhanaysa Xaawo waxaa laga sameeyey Nebi Aadan. Ma jirto.
Qowlkii Ilaahay bay beenisay, wayba beenisayba. Ayada waxba aqoonin oo zero ah, qaxootiga laga soo qaaday, kaniisadaha wax loogu dhigdhigay, waxayba soo istaagtayba maba jiraba Qur-aan. Waxaan aad sheegaysin waxba kama jiraan. Dadkan waa dhumeen, waxaana dadkan u hiiliya oo garab taagan oo xumaantaas ku garab taagan dadkan aad aragtaan hadda aan hor joogno. Dadkaas waa kuwaanay la socdaan. Dadku diinta ma rabo, dadku xaqa ma rabo. Diintan waa lagu soo duulay. Dadka lacagaha ku qaata waa noocan oo kale iyo eygii Amxaarka ku dhalay kufsiga iyo kuwa nijaasada ahee dadka u heesa. Kuwaas waaye kuwa kaniisadaha iyo dowladaha ay fangareeyaan. Dadkan waxaa loogu talagalay dhowr sano kadib inay baaba-aan. Hadda bal gabadhaas fiir, waa xijaabanta, waxa ay ku hadlaysa fiiri. Qur-aan ma taqaano, diin ma taqaano, waxay taqaano ma leh. Aabaheed waxaa ma soo barin. Raggu gabdhaha iyagaa mas-uulka, waa inay wax baraan, waa inaad Qur-aanka bartaan, waa inaad diinta bartaan gabdhaha. Naagtan hadda shuubanimo way dhaaftatan, kufaarnimo hataa way dhaaftay. Gaaladan mubiinka, gaalada madowga ma dhihi karaan Qur-aanka ma jiro, waa ka baqayaan, waa og yihiin inay diin jirto tahay. Naagtan diin bay ku dhalatay, waa naag hooye aaba dhalay, waa naag walaal iyo waalid leh. Meeshaanay la soo fadhiistay qurankaas. Waxaa ka daran kuwa isqarinayaa ka daran, waxaa ka daran kuwa la qabay shuubaysanaya ka daran, waxaa ka daran kuwa gaalada u galayba ee dhuumanaya, waxaa ka daran kuwa kaniisadaha laynka ugu jira. Whether you like it or not, this is the reality. Dadkan in xaqa la gaarsiiyay u baahan yihiin. Dadkan dadka ugu xun waaye, dadkan dadka fidnada u keena waaye ummadda, community-ga dhan oo dadka jaahiliinta ah, qofka maskaxdooda durba rogi kara dadkan oo kale waaye. Naagtan qowlullaahi tacaala, hadalkii Ilaahay maanta beenaysay, bal ka waran ee meeshaan la soo taagan. Waxa aada aragtaan kufaarnimadaas meeshaan la soo taagan. Kuwana waa idiin heesayaan, kuwana waa aragtay iyagoo is afuufaya soo duubayaan. Dhaqan xumida social media ka taagan waa in loo istaagaa oo qof kastoo Soomaaliyeed oo Muslim ahay mas-uuliyad ka saaranta. Waalidku waa inuu ogaadaa caruurtiisa, walaalahu waa inay ogaadaan walaalahood waxay wadaan. Dadkan waa lagu soo duulay, my friend. Runtaa idiin sheegaya, meesha dad laga soo galo waa naagaha, naagihii Soomaaliyeed half mamaandho waa tageen, half-ka joogana dhaqan xumay noola joogaan. Runtaa idiin sheegaya, iyo madax adeyg. Dadkan waa in la gaaraa. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Wax kastaanu idin tusnay, ayagoo shuubaysanaya idin tusnay, ayagoo gaala wataan idin tusnay. Maanta iyagoo diinta ku tumanaya oo hadalkii Ilaahay, qowlkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay uu noo soo dejiyey beeninayana waa kuwan. Diintan waxay u baahantay iyo dadkan dadkii ay ka dhasheen inay u istaagaan. Wadaadadii waa baqeen, waa mid baqay oo waa lagu xirayaa oon Ilaahayba fiirinaynin iyo mid hunguri raaca. Waad aragteen wadaad meeshaan shuubo un wado, shuubo la amaanaya, shuubo aayad Qur-aana ma soo qaato, xadiid ma soo qaato, shuubo lay amaanaya. Shuubaa biisha lacagay u dirayaan, noo jiday ay leeyihin, shuubada, shuubanimada noo jiday ay leeyihin. Can you imagine? Dadku xaqa ha u istaago. Haddaad maanta xaq u istaagi weydid, tan waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya. Diintan, dadkan, qof kasta iyo mas-uuliyad ka saaranta.
Aabbaha mas-uuliyad baa saaran, hooyada mas-uuliyad baa saaran, wiilka mas-uuliyad baa saaran, kan saqiirka mas-uuliyad baa saaran, kan dhalinyarada mas-uuliyad baa saaran, kan odayga mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta mas-uuliyaddiisa waa inay toos u qaataa. Runtaa idiin sheegaya, my friend.